Dhegaystayaal, bulshooyinka aadanaha tu walba oo ab iyo absaxan wadaagta waxaa markii muddo la joogaba ka soo dhex baxa qof inta kale ka indheergaradsan oo tagtadii hore iyo joogtada inta isku minguuriya saadaalin kara waxa isaga iyo inta ay isku sinjiga yihiin ay timaadadu u soo sido. Qofka tilmaantaas lihi badanaa awood uu wax ku dooriyo ma laha, waase taliya. Markaas baa hadalkiisa la yaraystaayo waa la quursadaa, waa lala yaabaa, ugu dambaystana miyirkiisa ayaa la dhaliilaa oo fayoobidiisa ayaa shaki la geliyaa. Isna madaalee meeshii la isugu yimaadaba wuu ka dhex kacaa, isaga oo dadkiisa uga digaya hadday tiisa diidaan waxa ku dhici kara amaba ku dhici doona. Aalaaba taas oo kale waxay la soo gudboonaataa suugaanleyda, gaar ahaanna maansayahanka dhabta ah ee aayaha bulshadiisa inta uu ka fakaraa ay in doora ka badan tahay inta uu danihiisa ka fakaro. Taasna tusaalayaal badan ayaa loo heli karaa. In loo horraysiiyana waxaa u mudan Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Soomaalida oo aan dareensanayn gumaysigii dalkeeda ka hantiyey isagu goor hore dareemay kana diriray. Waxaa lala garan waayey laguna qoonsaday halkudheggiisii ahaa: idinkaa dalkaba lehe dawlad maad u noqotaan, ilayn doqoni calaf ma leh, dulbaax maxaa ka baylahay. Aan ku labeeyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo afartanadii qarnigii 20aad siduu wacdiga iyo waanada ugu xabeebsaday Soomaalidii uu la degaanka ahaase ay uga hoos qaadi weyday. Wuxuu ahaa markii dambe ninkii inta quusta ka joogsaday odhan jiray: dafdaf iyo kulayl waxaan la imi dacastay laabtiiye waxyii hadduu idiin soo degoo la idin deeqsiiyo oo nebigii soo daahiraan idin daweeyeene, adinkiiyo dinnaduhuba horow dabac xumaateene, midna darajo kuma haysataan labada daaroode. Tusaalaha saddexaadna aan ka dhigo Maxamuud Cali Beenaley oo had iyo jeer Soomaalida dareensiin jiray horumarka teknolojiyada ee reer galbeedku uu gaadhay iyo meesha dambe ee ay iyagu ka taagan yihiin. Beri hore gabaygiisii uu yaababka dayuuradda ku tilmaami jiray waanigii halkan ka tabiyey. Tan soo socotaana waa tix gaaban oo iyadana uu kaga hadlaayo horumarka farsamada casriga ah, gaar ahaan qalabka dagaalka ee qaramada galbeedku ay washareen. Waxay ahayd bartamihii 1930-adii waagii Talyaaniga oo taangiyaal badan ku hubaysni uu Itoobiya kaga duuli jiray galbeedka iyo dhulkii gabyaaga u degaanka ahaa. Markaas buu tusaale u soo qaadanayaa hubkaas culus ee xilliyadaas ay Soomaalidu kaar armaatiga ugu yeeri jirtay, maraakiibta waaweyn ee badaha isaga gooshta iyo siinka iyagoo meelo fogfog kala jooga ay ciidamadii Talyaanigu ku wada hadli jireen. Ujeeddadiisu waxay tahay inta ay reer miyiga tahay ee dhaqankii boqolaalka gu ay ku soo jirtay ay qaayiibsan tahay in bulshada uu ku abtirsadaa aanay qaramadaas tiigsan karayn. Wuxuu yidhi: kalaxa iyo fandhaalka iyo intaan koorta qoranayay, kambalkiiyo ardaagiyo intaan kala raxboodayey, kuragiyo dhallaankii intaan kaba u yeelayey, hadba kaynta dooggale riyaha kaalay odhanayay, kaar armaati iyo kaakuf buu keenay Faransiise, koolmaanka iyo siinku waa kaalintan gabaye kari maayo haatanoy cilmiga kor ugu foofeen. Tusaalaha afraadi waa Maxamed Ow Cabdi Xaashi oo isna ahaa gabyaa isku dayey in bulshadiisa uu ku baraarujiyo shirqoolka gumaystayaashii dhulka Soomaalida qabsaday ay u maleegayeen. Sida ka muuqata gabay uu tiriyey oo qaybo ka mid ah aan idinka maqashin doonana, wuxuu ahaa nin jeerkaas aad uga murugooday ba'ii Soomaalida lala maaganaa iyo hurdadii ay ku jirtay oo haba ku jirtee markuu isku dayey inuu ka toosiyo ay dhagaha ka furaysatay kuna dagaashay. Gabaygan oo qoonsada dhextaalkiisu yahay wuxuu si gaara ugu soo qaadayaa gumaystayaashu sohdibihii ay u kala samaysanayeen dhulka Soomaaliyeed ee midkood waliba uu qaybta u helay, waana isla arrintii uu Faarax Nuurna ka gabyaayey.
Arar gaaban kadib wuxuu Maxamed Soomaalida uga digayaa waa isku haysataaye inta goori goor tahay haddaysan indhaha kala qaadin in gumaysigu uu dhulkeeda ku ilmo dhali doono, ayna ku dambayn doonto sida ummadaha Aasiya iyo Afrika ee uu ku raagay. Wuxuu yidhi: waa tii Suweysuu qabsaday qamac dharaareede, wax hortiin sidaa loo qarribay 100 quruumoodee, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Qoto iyo Taleex baa la sibay qaydkan seeraha, sidii qaalmo booliya dhulkii waa la qaybsadaye, isba qiil bannaysuu u yimid qoortan doogga lehee wuxuu kuu qabtaba daa ee wuu ku qarayaaye, dhuunqooleedkan lay dhigay, waddadan lay qoqobadeeyey, haddaad uba qushuucdeen barruu qaadan waa imane, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Tuduc kale oo gabayga ka mid ah ayuu Maxamed ku muujinayaa tiiraanyadii ka haysay qunsulkii Ingiriiska ee xilligaas togga Herar la keenay, iyo sidoo kale dhirtii la jaraayey markii soohdimaha la jeexayee astaamaha loo yeelaayey. Wuxuu isku cilkaambiyayaa 10 isaga ku fakarayay hadday jiri lahaayeen maba jiraane inaan shisheeyuhu dhulka kala qaybsadeen, soohdimana u kala samaysteen, kalana qoqobeen. Qunsulkaa la dhigay ceelka Herar qiil kalaa xigiye, waxba yaanu ii kala qarrarin qoolashaan dego e, markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye, qacdaan anigu eegaa indhaha qaxar ka duulaaye, qayrkay hadday toman yihiin qodob ma reexeenee qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar lixaad weyn. Waxaase intaba uga daraa marahaygana gabaygaba ku qasbay dadkii uu islahaa baraaruji oo qiiro geli markay isagii ku soo jeesteen ayna ku yidhaahdeen: war Maxamedow, waxa keligaa ku dhibaaya ee annaga aana dhibayni maxay yihiin? Sohdintan aad ka qaylinaysaana maxerada geelaaga ayay maraysaa, maxaad uga umlaysaa? Markaas buu yidhi: waa qiirogelin oo dhulkaa laysu qoonsadaye, aan ku bara khiyaanada niyow midkii qaalin kaga maalay qayrkii ka hara ee waxaad tihiin qaday habeenkii qoyskaaga mari mayso baad igu qardoofteene, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Quruuntani allaa garan kolkay qaadan waanada eh, qodaxdaa xanuunkeedu waa qaamad kuu maqane, qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne. Allahayow, nin wax garanaya iyo nimaan la garanayn waxna ka maqlayni isu daranah. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.